Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal qaybteenii labaad ee animegani Demon Slayer. Qaybtii hore waxaynu ku aragnay Kamado Tanjiro oo ahaa wiil iska degan, laakiin hal mar ay noloshiisa isbedeshay kadib markii dhammaan qoyskiisii ay gowraceen jinkii, halkaas oo walaashiisa Nezuko ayaduna ay isu bedeshay mid jin ah, laakiin qalbigeeda weli kama bixin bini'aadanimada. Giyu Tomioka waxa uu warqad u diraa macalinka Urokodaki, asagoo u sheegay in Tanjiro uu kusoo wajahan yahay. Warqadda ayuu ku faahfaahinayaa geesinimadii Tanjiro, waxa uuna ugu waramayaa sida uu uga hortagay Tanjiro in uu dhibaateeyo walaashiisa. Waxaa kale oo u sheegay in jinnigu ay dileen dhammaan qoyskiisa, ayna ka badbaaday walaashiisa oo keliya, islamarkaana walaashiisa Nezuko ay isku bedeshay mid jin ah. Laakiin waxaa la yaab leh in Nezuko aysan wax weerar ah u geysan bini'aadanka. Tomioka waxa uu kusoo gabagooyaa warqadda in ay jirto wax gaar ah oo ku saabsan walaalka iyo walaasha, asigoo u jeeda Tanjiro iyo walaashiisa. Waxa uuna ka codsanaya Urokodaki in uu kormeer iyo tababar fiican siiyo Tanjiro si uu ugu mid noqdo Demon Slayer. Inta uu Tanjiro ku jiray safarkiisa, waxa uu ogaaday in Nezuko ay dhibsanayso iftiinka qoraxda. Sidaa daraaddeeda waxa uu sameeyey dambiil ka samaysan qoryo si ay Nezuko ugu ilaaliso qoraxda marka ay maalintii soconayaan. Markuu ka codsaday in Nezuko ay gasho dambiisha, jirkeedii waa uu weynaadaa, taas oo ahayd calaamad ka mid ah jininimadeedii. Tanjiro ayaa ku dhiirigeliya inay xakamayso isbeddelkaasi. Nezuko runtii waa ay ku guulaysataa, waxa ayna yareysaa jirkeeda, waxa ayna si buuxda u gashaa dambiisha. Arrintaas ayaa Tanjiro aad iyo aad u farxad gelisay. Markii uu sii socday safarkooda si uu u helo Urokodaki, Tanjiro waxa uu joojiyaa qof ka mid ah tuulada, waxa uuna weydiiyaa halka ay ku taalo buurta Saagi. Waxa uuna u sheegaa qofkaasi in jidka ugu dhaqsaha badan ee uu mari karo ay tahay dooxda dhex marta buuraha. Isaga oo sagootinaya qofkaasi, waxa uu uga digaa in dad badan ay waayadani dambe buurta Saagiri ay ku naf waayeen kadib markii uu gobolka dhaco. Socdaal badan oo daal badan leh, Tanjiro iyo Nezuko waxa ay gaaraan macbadka, waxa ayna go'aansadaan in ay halkaasi ku nastaan ka hor inta ay sii wadin safarkooda. Marka uu Tanjiro u dhowaado macbadka, waxa uu uriyaa ur dhiig ah, waxa uuna gartaa in qof dhaawac culus ah ay ku jirto gudaha. Isaga oo aanan labalabeynin ayuu si degdeg ah ugu cararaa gudaha macbadka. Marka uu albaabka furo, Tanjiro iyo Nezuko waxa ay arkaan muuqaal cabsi leh. Dadkii oo dhan waa la gowracay, jirkoodana si arxan dara ah ayaa loo jarjaray, halka jinni uu cunayo meydkooda. Jinnigii ayaa u jeestay iyaga, isaga oo la yaaban sida ay halkani ku yimaadeen, halka Tanjiro la yaabay waxa meeshan ka socda. Nezuko waxa ay bilowdaa oohin aad u daran. Jinnigii isagoo dhiig afka ka nuugaya ayuu si lama filaan ah ugu boodayaa Tanjiro si uu cidyihiisa uga geliyo qoortiisa, laakiin falcelin degdeg ah, Tanjiro waxa uu soo bixiyaa faaskiisa, waxa uuna ku dhuftaa qoorta jinnigii. Jinnigii ayaa ku jeesjeesa isaga oo ku leh, "Dhaawacani waa mid aad u fudud oo daqiiqada gudahooda bogsanaya." Runtii dhiiggii waa uu istaagay, dhaawiciina waa uu xirmay. Dhanka kale, Nezuko weli waxa ay ka naxsan tahay waxa ay horteeda ku aragtay, iyada oo aanan weli fahmin waxa dhacaya. Jinnigii ayaa mar kale weerar ku qaaday Tanjiro. Markaan waxa uu qoorta ugu qabtay hal gacan, gacanta kalena Tanjiro waxa uu ku watay faaskiisii. Ilbiriqsiyadii ugu dambeysay ee uu doonayay jinniga inuu cuno Tanjiro, Nezuko ayaa si xawaare cajiib leh ugu dhaqaaqday dhanka Tanjiro, waxa ayna jinnigii ku dhufataa laad xoog leh oo madaxiisa ka gooya jirka intiisa kale. Tanjiro aad buu ula yaabaa awoodda Nezuko. Si kastaba ha ahaatee, jirkii jinniga weli waa uu dhaqdhaqaaqayaa, waxa uuna isku dayayaa inuu mar kale weeraro. Nezuko ayaa mar labaad laad xoog leh ku dhufata, kuna tuurta jirkii jinniga meel aad u fog. Yaabkii Tanjiro waa uu sii kordhay kadib markii uu maqlay madaxa jinniga oo hadlaya, kaas oo leh awoodda Nezuko waxa ay caddeyn u tahay in ay jinni tahay. Waxaase la yaab leh inuu difaaco jinni qof bini'aadam ah sida Tanjiro. Jirkii jinniga waxa uu bilaabaa in uu eryado Nezuko, halka madaxiisana uu ku dhegay Tanjiro si uu uga hor istaago inuu badbaadiyo walaashiisa. Ugu dambeyntii, Tanjiro waxa uu ka takhalusaa madaxii jinnigii, waxa uu nafaaska ku mudaa geedka, taas oo gebi ahaan joojinaysa dhaqdhaqaaqii madaxa jinka. Tanjiro ayaa ku cararaa si uu u helo Nezuko una badbaadiyo, laakiin jirkii jinniga ayaa isagana la booday, labadooduna waxa ay ka dhaceen buurta. Daqiiqadii ugu dambeysay, Nezuko waxa ay gacanta ku qabatay Tanjiro oo way badbaadisay, halka jirkii jinniga uu sii dhacayo siina burburayo marka uu dhulka ku dhaco. Tanjiro waxa uu u diyaargaroobay inuu dhammeeyo madaxii jinka, balse Urokodaki ayaa ka soo baxaya gadaashiisa, asiga oo ku dhahaya, "Mindi kaligeeda laguma dili karo jinka." Inta uu Tanjiro ka labalabaynaya arrinta, qoraxdu waa ay soo baxdaa, iftiinkeediina waxa uu gebi ahaan gubaa jinnigii. Marka uu Tanjiro eego dhinacyadiisa, Nezuko ma arko, balse waxa uu ka helaa iyada oo ku dhuumanaysa dambiishii si ay ugu badbaado qoraxda. Kadib Tanjiro waxa uu la kulmaa macallinkii Urokodaki, kaas oo go'aansaday in uu bilaabo cashirkiisii ugu horreeyey. Waxa uuna weydiiyaa Tanjiro waxa uu samayn doono haddii Nezuko ay weerarto bini'aadamka. Marka uu Tanjiro gebi ahaan ka jawaabi waayo arrintaasi, Urokodaki ayaa dharbaaxa ku dhufta una sheega in go'aan degdeg ah la qaato in ay tahay mid lagama maarmaan ah, islamarkaana aanu marnaba ogolaan karin in Nezuko waxyeelo u geysato bini'aadamka. Urokodaki waxa uu Tanjiro u sheegaa in la gelin doono imtixaan, kadib la go'aamin doono inuu u qalmo noqoshada Demon Slayer. Sidaa ayuu ku bilaabmaa safarkii adkaa ee tababarkii Tanjiro. Haddii aad intaan inala soo gaartay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad videoga like inoo saartid, channelkan aa inoo support garaysid. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada.